Magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa laga hirgeliyey mashruuca korontada ee ku shaqeeya cadceedda, kaas oo ay soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Maxamed Macalin Maxamed ayaa warkan goorsii horeysa soo diray.
Xafladani oo lagu daahfurayey dhismaha mashruuc koronto oo laga hirgeliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Luuq iyo qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mashruucan oo ah mid aad u ballaaran ayaa waxaa maalgeliyey dowladda Jarmalka, taasi oo deeqdan soo marisay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Afhayeenka ururka haweenka degmada Luuq ee gobolka Gedo, Marwo Kaamila Axmed Mire, iyo qaar ka mid ah shacabka degmadaasi ayaa soo dhoweeyey muhiimadda iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Luuq mashruucan oo kale.
Waxaan u mahad celinayaa dowladdeena dhexe iyo dowladda Jarmalka oo noo soo dhiibtay hadiyadan. Waxaan oo kale hadiyaan u aqaanay. Hadiyadan waxay tahay waa ilayska nolosha, waxaana ku helay nabadgelyada degmada.
Haddaan nahay bulshada reer Luuq, anoo ku hadlaya magaca bulshada reer Luuq, in uu wax weyn noo tari doono, sababtoo ah korontada ciil badan baan ugu jirnay, laakiin hadda ka bacdi waxaan jecelnahay insha Allah bidillahi kariim inuu Ilaahay naga saaro ciilkan korontada ugu jiro.
Guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cusmaan Geni, ayaa isna waxa uu mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay in mashruucani uu yahay mid wax badan u tari doono bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan halkan isugu nimid barnaamijka soolarka ee korontada degmada lagu xoojinayey. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aada u qiimo badan, barnaamijkaas oo ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland soo maray ilaa heer gobol ilaa heer degmo, oo maanta uu ka fulayay degmada. Waxaa marka maanta Ilaahay mahadii ah dowladda Jarmalka oo bixisay barnaamijkan tamarta, maxaa la yidhahdaaye, ka faa'iidaysiga solarka ee ilayska looga faa'iidaysanayo, oo ay ugu deeqday dalka Soomaaliya, ay ugu deeqday ama dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, degmada Luuq, oo aan nasiib u yeelanay in mashruucan uu ka fulo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan dowladdayada dhexe iyo dowladdeeda dowlad goboleedka oo ayagana barnaamijkaas soo dhiraandhiriyey oo u soo daadejiyey in degmada uu ka fulo. Ayagana mahad baan u celinaynaa.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.